Imika maalin dhowto kale waxaa ku dhacday, masaajid baan galay, rag dhalinyaraan markaa masaajidka iskugu nimi. Kulaha almiyaad baabkii Burco ahayn? Masaa kurme waan mise kula miyaad tukataa? Dadkeenu marka waxa weeyaan maxay tolay, horta waxa weeyaan dee salaadana dee qofna lagama saamixin dee.
War.
Salaada dee Ilaahay moodo qofka caanka ah dee, ama qofka hadduu halkaa ka yara meel ka yara dhex muuqdo ama bare bulsho ku yara dhex jiro, waa laga daayay dee. Markaa Soomaalideenu kolley waxyaabo badan baanad magaranaysaa dee, salaadii baaba kugula yaabayaan, bal maxaad umaynaysaa iyago wax kale kugu arka?
Baabkow, dadku social mediaha markay joogaan waxbay ku joogaan. Qaar iisoo qaba jaas ku jooga, qaar waxyaabo kale ku jooga. Bal TikToka baabku muxuu ku joogaa isago?
Afkaygan ku joogaa. Afkaygan ku joogaa marka.
Marka afka sideebada ku joogtaa? Bal dadka u sheeg. Naanays hore lagu odhan jiray markaad yareed ma jirtaa?
Haa, Jamaal Geela la odhan jiray.
Jamaal?
Geele.
Jamaal Geelle.
Haa.
Sax, markii aad yareyd?
Haa, markii aan dhalinyarada ahaa.
Marka maxaa lagu bixiyey naanaystaas?
Kolleyna jacaylkuna wuxuu ku qurux badan yahay inuu guuleysto. Maxay tolay, anigu kolley mawjadiisan ku dhex jiraa jacaylka, insha Allah Ilahina waxaa ka baryaa.
Wuu igu dhacay waad leedahay.
Haa.
Waay, inteen leeg imika?
Aduu xogay. Marka Ilahay waxaa ka barya horta kayguna inuu guuleysto. Markii dambena dee kolley anagii maamul goboleed baan wada ciyaarnay. Aaladda togna dee kama dhici shakhsi iyo maamul goboleed inay game wala inay wada ciyaaraan. Dhacdo yaroo markaa dhacda laga hinaasaa. Nio markaa ma doonaya gabar social media ku jirto, niyaddeeda inaguma jirto inay gurso.
Marka waxaas leedahay gabadhaadi baa lagaa daawanaya iyadoo social media soo gashay.
Dee Puntland waa maamul goboleed. Maamul goboleedna anu magaca Somaliland oo istama hor fadhiisanayo. Inta badan aniga dadku aad waxay ugu yaqaanaan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka aaladda TikTok.
Marka bal baabka jamhuuriyadda iyuu ka difaacaa?
Dee jamhuuriyadda waxaa laga difaacaya qof inaanu wanaagsan. Social mediana haddaad ku weynaato, marka dambe asaas uun baa lagu noqdaa un. Laakiin TikTok waxa lacag laga sameeya waa live.
Waa live.
Kule lifekaasa markaa anuu lacagtaada ka sameeya. Xagga cuntada dee horta qof waliba kolley waa siduu iska dhigo. Laakiin de anugu haddaan baabkahay nin haddaan macal furanka iga qabato ama harkoga ku riixa sax. Insha Allah haddii ay noloshayda isbedesho waan iskaga baxay adana. Anugu inaan sideeda u dhoofo. Mise su-aasha waxaa soo kaga bartay islaantaada wax ka joogta. Maxaad soo kaga baraysaa adoo weyba?
Waxaan isleeyahay bal baabka ha idiin faahfaahiya howlahaas.
Waxbaad qodqodaysaa. Social media horta waxa weeyaan waa iska maxay tolay, waa iska macna xabsi oo kale. Waayo anugu wax aanan markaan media isticmaali jirin aan samayn jiray, meesha doona ku samayn jiray, hadda ma samayn karo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada waraysi gaar oo nala yeelano nin dhalinyaro ah oo caan ah oo weliba ka caana barta TikTok lagu magacaabo Jamaal Ciise Aadan, oo aad badankiinu wada taqaanaan Baabka Burco. Baabka ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Oo ku dhawahay Saab TV iyo howlwadeennadiisaba. Adigoo yaabshana waxaa ku leeyahay aad baan ku salaamaya saaxiib.
Aad baan kugu soo dhaweynaa anaguna sidoo kale. Haddaynu waraysigeena u dhaadhacno, bal Jamaal Aadan waa kuma? Adigoo sharaxaad yaroo kooban iska bixinay naftaada, waxbarashadiisa xaguu ku qaatay, xaguu ku dhameeyey, bal intaasoo adoo noo soo koobay.
Waxaa weeyaan maxay tolay, horta magacaygu buuxaadaaba sheegay. Waa Jamaal Ciise Aadan, ku dhashay hawdka Gaasha, ma garanayo, ma garanaya. Maxay tolay, waxbarashadiisii ku qaatay dugsi ilaa hoose dhexe ku qaatay 21 November ama iskuulka qasabka sida loo yaqaano. Sekretarigiisina ku qaatay Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Bal waqtigii dugsiga bal ka war, maadooyinkee kugu adkaa, maadooyinkee jeclayd se maadooyinkee necbayd?
Kolley waqtigii dugsigan waxaan jeclaa maadada historyga. Historygan uga jeclaa maado la dhigto. Maadadii igu adkeydna waxay ahayd maxay tolay, carabiga.
Carabida.
Carabiga igu adkeyd.
Waay, dhanka maatista ka wareeda amba xisaabaadka?
Dhanka maatiska iyadu xogay lafteedu kolley, laakiin saa igu adkay, carabiga saa igu adkay, igu adkay.
Waay, bal markii xilligii iskuulka la joogay dadku safay kala lahaayeen, tiim safka hore, tiim safka dhexe, tiim safka dambe, bal tiim keebaad ka tirsanayd adigu?
Anigu iskuulka de kolley intii hore ma garanaysaa dee aan aadka u yaraa dee iskuulka, laakiin intii aan dugsiga aan dhexe marayay kursiga dambe ugu jeclaa meelaan fadhiisto.
Waay, maxaad uga jeclayd kursiga dambe?
Haa, kursiga dambe fadhiisan jiray. Weliba dee Rag badan oo magaraas ahaa saaxiibana la fadhiisan jireen. Raggan halkan aad baa uga salaamaya, Cabdiweli Ciise.
Baabka Burco.
Cabdifataax.
Kursigaa dambe muxuu ku jeclaa baa la odhan karaa?
Kursigaa dambe wallaahi niyo dee kolle kursigaa dambe magaraysaa, macalinkana waad kaga yara gabanaysaa, magarata? Xaggan hore waa iswada arag moogti. Kursigaa dambe markaa wuxuu ku yara wanaagsanaa, iska habi baa isagu.
Waay, bal waxyaabo aad xasuusto waqtigii waxbarashada oo aanad ilaawin oo kusoo maray maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaabahan horta wax dhacdaa oo iskuulka intaan dhiganayay igu dhacday may jirin. Laakiin wuxuun baan ilaawinun raggaan iskuulka soo wada dhiganay ama raggaan magaraasa maxay tolay aan isku kalaaska ahayn, dhammaan ardaydaan isku kalaaska ahayn dhammaantood waxaan leeyahay qalbiga idinka salaamayaa. Si gaar waxaan u salaamayaa Ciise iyo Cabdifataax iyo Cabdiweli nin la odhan jiray. Saddexdii nin aniga kursiga la fadhiisan jiray.
Waay, qofku markuu magac yeesho, Jamaalo, waxaa la idhaha dadku uu ilaawa asxaabtiisii hore. Ragga aad xustay bal laga yaabaa dee inay kugu qaali yihiin, waayo adigaa xusayba. Bal sababtaad u xustay maxay tahay?
Nio horta waxa weeyaan maxay ahayd tolay, waxaa la yidhi kala gara macmiilkiyo ninka maalin ku yimi. Waxa weeyaan horta qofka ama iskuulka soo wada dhigateen ama kubadda soo wada ciyaari jirteen amba magaraasa waqtigii ciyaalnimo soo wada qaadateen, way adag tahay saad ku ilowdaa. Maxay ahayd tolay, de way jiraa malaha dadka kolley. Maxay ahayd tolay, Soomaaliduna waxaa ku maamahdaa intaad wacan tahay ee waqtiga kula haya ma weydi ruux kula walaalaa. Dadka waxaa laga yaabaa hadda ku bartay inay intaasuun kugula socdaan, aad hadda ma garanaysaa maxay tolay ama magac yar samaysay ama dee bulshada laga yar dhex garanayo. Laakiin saaxiibadeedii iskuulkii ayagoo dee waxaan wada soconay anigoon maxay ahayd tolay aan magacna lahayn, hebel aan lay garanayn, maxay ahayd tolay, markaas saaxiibaday saasay aniga dadka iga duwayn.
Waay, waqtigii aad yareed oo aad ku jirtay waxbarashada, qof kasta waxbuu ku hamiyi jiray, bal inaad saa noqotaa markaad weynaato, markaad waqtigaa gaadho inaad saa noqotaa. Bal aduu baabka ahaan maxaad ku hamiyi jirtay markii waqtiga aad yareed inaad noqoto?
Deo horta waa sidaa aad sheegtay. Maxay ahayd tolay, horta qof waliba waxbuu ku hamiyi jiray. Horta anu waxbarashada meel dhaxan kaga haray oo weli jaamacad iyo ma dhigan. Maxay ahayd tolay, laakiin haddaa ku rajo weynahay inaan dhigto.
Secondary unbaad ka baxday, form four?
Haddaa laakiin ku rajo weynahay inaan dhigto.
Class four gormaad ka baxday, Jamaal?
Haa, iskuulka fourkaygii Sheekh Bashiir.
Goormaad ka baxday, waqtiga goorma?
Markaas waxay 2017-kii.
17-kii. Waxyaabihii jaamacadaad geli weyday maxaa ka mid ahaa?
Niyow jaamacadda un baa iska daayo, markaa waan shaqaystay, markaa shaqadii bay la yar fogaatay un. Marka waxa weeyaan maxay ahayd tolay, kulley hadda laakiin ku rajo weynahay Ha, waayo waxa la yidhi waqti iyo muujid midna kuma sugo.
inaad bilowdo.
Iminkan laakiin insha Allah billahi kariim ku rajo weynaan bilaabo.
Bal fakalkee baad isleedahay qaadatid?
Asle ICT.
ICT haddii Ilaahay ka dhigo. Waay, su-aashiina haddii nuu soo noqono, markaad yarad waxaad ku hami jirtay muxuu?
Weli maan gaadhin waxaan ku hami jiray markaa yaraa. Insha Allah billahi kariim haddii aan gaadhin waraysi isku aragno, waraysan ku sheegaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ahay.
Waay, hayaankaaga waxbarashay haddana wax halkaa kaga nimaadno, aynu usoo wareegno social media oo aad caan ka tahay, weliba aalad TikTok. Jamaal Ciise Aadan, weliba baabka Burco, goormuu kusoo biiray aaladan uu caanka ka yahay TikTok?
Aaladda TikTok horta waxaa kusoo biiray 2022-kii bisha adugu ama lixaad toddobaad meelaha, kolba si waan u isticmaali jiray, laakiin waxaan caadi bilaabay inaan u isticmaalo 2023-kii.
Waay, 2023-ka si toos usoo wada gashay.
Haa, kaasaan caadi inaan isticmaalo.
Maxaa kugu dhaliyay bil inaad kusoo biirtay aaladaas?
Horta waxa weeyaan waxaa igu dhaliyay nin isaga laftiisa aanu saaxiibnahay oo ka mid ahaa raggii aanu kubadda wada ciyaari jiray, soo wada koray, oo isaga laftiisa aaladda TikTok isticmaala. Magaciisa haddaan ku sheego, halkana aan aad uga salaamayo, Nagi Maxamed Xaaxi. Ayuunba habeen habeenada kamid annaga wada hadlayno buu igu nin TikTok ma iska timaadid? Maxaa yahay toloy, marka laba nin oo ila fadhiyey ayaa iyaguna markii maxaa yahay toloy waa kusoo sheeka dhaafay, laba nin oo kale iyaguna aan saaxiibanahay, laba mehen oo ka badnaa malaa, Muxiyadiin Dhoore, Mustafa Dhoore, Mukhtaar Yuusuf iyo Gule Yuusuf Afartaa nin oo iyaguna saaxiiba nahay oo iyaguna samar waddanka igu yimi, igu niyow aaladan iska bilow. Marka aduu shantaa nin unbaa bahalkaa igu dhiirigeliyey. Maxay tole aalad labadii nina ii sameeyeyna toos baan u garanaya. Shantii nin igu dhiirigeliyey, labadii nina ii sameeyey. Nin markaa waxaa la odhan karaa dee baabka Burco kolle TikTok iska muhiiman waa nin qoomiyadii soo dirtay. Qoomiyad baa soo riixay, TikTok dhex keentay.
Ma laga yaabaa dhowrkaa nin ee kuu sameeyey inay mustaqbalka ay qeyb ka qaateen?
Nin horta social media marna social media wuu ku xun yahay, marna wuu ku wanaagsan yahay. Social media horta waxa weeyaan waa iska maxay tolay, waa iska macna xabsi oo kale. Waayo anugu wax aanan markaan media isticmaali jirin aan samayn jiray, meesha doona ku samayn jiray, hadda ma samayn karo. Waayo qofkaas ka soo horbaxdaa ba ma garanaysaa, dadka badankooda waxa koranayaan waa hebel, ama dadka qaar baa ma garanaysaa maxay tolay. Imika maalin dhowto kale waxa ku dhacday, masaajid baan galay, rag dhalinyarada markaa masaajidka iskugu nimi. Kulaha almiyaad baabkii Burco ahayn? Masaa kula mee waan ahay. Kula miyaad tukataa? Dadkeenu marka waxa weeyaan maxay tolay, horta waxa weeyaan dee salaadana dee qofna lagama saamixin dee.
War.
Salaada dee Ilaahay moodho qofka caanka ah dee, ama qofka hadduu halkaa ka yara meel ka yara dhex muuqdo ama bare bulsho ku yara dhex jiro, waa laga daayay dee. Markaa Soomaalideenu kolley waxyaabo badan baanad magaranaysaa dee, salaadii baaba kula yaabayaan, bal maxaad umaynaysaa iyaga wax kale kuga arka?
Xagga cuntadii waxaa ka war.
Xagga cuntada dee horta qof waliba kolley waa siduu iska dhigo. Laakiin de anugu haddaan baabka ahay nin haddaan macal furanka iga qabato ama harkooga waan ku riixaa saax.
Marka ka waran marka meelaha la joogo, yacni dadka markaad harkoogaas ka cunto oo kale maxay ku odhanayaan?
Dee niyow kolley waxa weeyaan maxay ahayd tolay, anigu dadka horta waxay filcelin ay iga odhanayaan dee aniga waxba igama gelin dee. Dee maanta haddii aynu israacno ama nin kale aan saaxiibana israacno, waxaan maxay ahayd tolay dee jeebkaygu gooyo ama waxaan nafteeda kasoo goban baan cunaynaa dee. Anu waxaan anaga nafteeda u cunaya. Dee markaa dadku maxay ahayd tolay qofku wax odhanaya waxba igama gelin dee, waayo anaa waxaan nafteeda u cunaya dee. Waa sidaa marka.
Baabkow, dadku social mediaha markay joogaan waxbay ku joogaan, qaar iisoo qaba jaas ku jooga, qaar waxyaabo kale ku jooga. Bal TikToka baabku muxuu ku joogaa soo?
Afkaygan ku joogaa. Afkaygan ku joogaa marka.
Marka afka sidee waad ku joogtaa? Bal dadka u sheeg.
Horta waxa weeyaan maxay ahayd tolay, Soomaalida waxaa ku mahmada afkaaga oo ku xidhaa oo ku furi waaya logo baa la dhahaa. Marka haddii aan kuri dee kolley afkaygaa ku joogaa, waa nin af Soomaaligiisa baraha bulshada ku joogo. Aan jaasina ma garanaysaa kolley maxay ahayd tolay riwaayadan aan matelin. Inta badan aniga dadku aad waxay ugu yaqaanaan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka aaladda TikTok.
Marka bal baabka jamhuuriyadda iyuu ka difaacaa?
Dee jamhuuriyadda waxaa laga difaacaya qof kastoo qarannimadeeda kasoo horjeeda. Adugu haddii aad caawa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeesato oo aad midhii la soo hor fadhiisato, dee waynu soo hor fadhiisanaa marka. Maxay ahayd tolay, markaa midna waa kuu sheegayaa oo qofka haddii uu jiritaanka dalkaaga diido, jiritaankaagana ma ogola. Marka waxa weeye qaranka waxaa laga difaacayaa cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Ayaad ka difaacdaa TikTok?
Ayaa laga difaacaya.
Marka adigu TikTok waxaad joogtaa waa la odhan karaa difaaca jamhuuriyadda.
Waanu badanaya.
Waad badantay.
Waanu badanaya.
Waa hagaag. Baabka iminka laga yaaba waxaad haysataa half million wax ku dhow, ma aaminsanayd bal magacaagu inuu halkaa gaadhay markii hore?
No, wallahi ma aaminsanayn. Habeen niyadda igama gelin inaan caan noqdo ama ay dadka dee inta ay garanaysa ay gartaan. Laakiin way la gashay iyadoo halkaa la marayso. Ma maqashay heestii ula jirtay, doontaadii saartaa degeysay? Doontii aan iska fulay marka hore ayaa imika ila keenaysa.
Unbaa socoto.
Tiin baa socoto. Marka waxa weeyaan mawjado maan iska dhex raacay.
Bal intaanad caanka noqon aad magaca yeelan iyo markii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
De kolley niyo waxa weeyaan maxay tolay, horta bahasha caanimada waa aniga marka hore kule marna way ku fiicantay, marna way ku wanaagsantay. Marna way ku yaro fiicanto, maxay tolay, wejigagaasa waxyaaba badan kuu furfuray, lagu yara qadarinaya. Marna way ku yara xunta. Waxaan kuri waxyaaba markii hore aanan maxay tolay aan samayn jiray, iskii u samayn jiray, aan hadda samayn karin markaan meelaha public oo kale joogo, ma garat? Marka waxa weeyaan maxay tolay, kolley adigu waa Waa laba nololood oo kala duwan baa la odhan karaa.
Waay, baabku markaad live-ka ku jirto waad weliba live kula jirto dadka kale ee jamhuuriyadda ka baxsan ee aan dee aan jamhuuriyadda ahayn, baabku waxaa la dhahaa qabyaalad buu ku fadhiyaa TikTok. Bal dadka ayaga maxaa leedahay?
Ni horta waxa weeyaan maxay ahayd tolay, dee qabyaalad haddii aan ku fadhiyo reerkaygaan fuuli lahaa.
Waay.
Qofka qabyaaladda ku fadhiyaa reerkoodu saarey, jufadiisu saarey.
Waay.
Maxay ahayd tolay, marka waxa weeyaan dadku anigu marka hore ku sheego waxaa ku uri qaranka Somaliland difaacadeeda inta badan baraha bulshada ku jooga. Qofkii dee u yaqaanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay tolay qabiil, dee aniga kaa waxay gelinba. Laakiin dee kolley adiguna maad arag baan filaya, anigoo ma garanaysaa kule reerkaan ahay waad garanaysaa, reerkaygan ku joogaa TikTok ama reerkayga hala ku fadhiyaa madiga maqashooli. Marka afka reerkaygan ku hadlaya haddaan qabyaalad ku joogo.
Waay, qabyaaladaad maxaad ka aaminsantay?
Qabyaaladdu maxay tolay, horta qabyaaladdu waa laba, waa qabiili iyo qabyaali. Qabiiligu maxay tolay, horta qof waliba dee waa la tacaaruf baa la, qof waliba reer buu kasoo jeeda.
Waay.
Qofka hadduu isaguna wax isku taro reerkooda wax u taro, dee taas maxay tolay marka horeba lagu oranaya sadaqada ka ku-xiga sii in adeerkaasi baa lagu oranaya walaalkaasi soo ma.
Waay.
Marka waxa weeyaan, laakiin waxa xun tacunsuriyadeynta ee magaraysa maxay tolay, ama aad qof hebelaha aad kula saaxiibayso ama qof reer hebel aad ku raacayso, taasaa xun.
Waay.
Marka waxa weeyaan qabyaaladdu waxa weeyaan waa iska ma fiicna.
Ma fiicno adiga ahaan kulama wanaagsan.
Ha, ma fiicna.
Sideedaba ma fiicno.
Ma fiicna.
Waay, bal muuqaalka ugu horreeya TikTok kusoo baahis ma xasuustaa nooc ah?
Ni anugu TikTok markaan imin hadalun baan kolley ku imi, hadalun baan kusoo baahay.
Waay.
Sida.
Hadalkaas wuxuu ahaa ma xasuustaa? Ma adigoo hadlaya mise adigoo qof la hadlaya?
Ma aniga ninaa saaxiibanay, isagana halkan adaa salaamaya, abwaan Dayib ladha.
Social media marka la joogo dadka wuu bedelaa. Bal adiga baabka ahaan social media suu ku bedelay noloshaada, muxuu ka bedelay?
Niow, maxay ahayd tolay, horta dee qof waliba waa siduu iska dhigo. Social media wax ma bedelo, laakiin qofka isbedela.
Waay.
Laakiin social media wax ma bedelo. Ni anugu kule dee garan maayo maanta maxay ahayd tolay waxaan is idhaahdo ama social media kaa bedelay ama maxay tolay social media ku bedelay. Qofkii maxay tolay rag aan asxaab ahayn waqtina kala kaxiyey mise sideedii horena iska bedelay? Anuu sideedii hore baana mar walba.
Waay.
Sida markaa, laakiin way jiraan dad marka social media galaan isbedelaan.
Waay, baabkiiyo kubaddu si isku yihiin?
Anuu kule kubadda waanan daawadaa waana ciyaaraa.
Kooxdii waa taageerta?
De koley laba koox laba liigun baa aad loo daawadaa.
Waay.
Waxaa weeyaan ka Ingiriiska iyo ka Isbaanishka iyo ka Sacuudiga hadda soo raacay.
Waay, baabka ciyaaryahankee u taageeraa markaa ciyaar si gaar?
Anigu waxaan taageeraa de CR7.
Waay, faniska CR7 baad.
Ah, Seruqu Mandela.
Waay.
Kooxaha Ingiriiska hadday noqotona waxaan taageeraa Liverpool.
Waay.
Isbaanishka hadday noqotona Real.
Waay.
Kooxda saddexaad imika Al Nassr bay noqotay, waay goodkii baa jooga.
Waa hagaag. Baabka bal jacaylka si isku yihiin?
Jacaylka hadda waan isku wanaagsanay.
Ah. Markii horena?
Markii hore kulley iskumana wanaagsanay, laakiin hadda waan isku wanaagsanay.
Maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku waa wax jira.
Waay.
Waa wax jira. Waa laba un, waa mid ku hagaagi waaya, jacayl hirgeli waaye iyo jacayl hirgalaa.
Waay.
Maxay ahayd tolo, marka waxa weeyaan jacaylkuu jiraa. Kolleyna jacaylkuna wuxuu ku qurux badan yahay inuu guuleysto.
Waay.
Maxay ahayd toloy, anigu kolley mawjadiisan ku dhex jiraa jacaylka. Insha Allah Ilahina waxaa ka baryaa.
Wuu igu dhacay waad leedahay.
Haa.
Waay, inteen leeg imika?
Aduu xogay. Marka Ilahay waxaa ka barya horta kayguna inuu guuleysto, cid kastoo isjecla inay jacaylkooda ku guuleystaan.
Waay, qoftaada xaggan maka salaamaysa?
Aad baa uga salaamaya. Weliba waxaan leeyahay maxay toloy, kunka mudan haween, aad baan u salaamaya, qof qaaliya.
Waan rajeynaya inaan fariintaasi gaadhay hadduu Ilaahay Waay, intii aanad soo gelin social media, iminka Baabka Burco lagu dhaha, Baabka Burcamada la baxay?
Insha Allah. May, inan bay bixiso, iyadana halkan ka salaamay, Faraxsan la dhaa.
Inan baa kuu bixisay Baabka Burco?
Ha.
Waay, bal naanays hore lagu odhan jiray markaad yareed ma jirtaa?
Haa, Jamaal Geela la odhan jiray.
Jamaal?
Geele.
Jamaal Geelle.
Ha.
Ah, sax, markii aad yareyd.
Ha, markii aan dhalinyarada ahaa.
Marka maxaa lagu bixiyey naanaystaas?
Waxa weeyaan, maxay tolay, horta anigu saa maxay tolay, waxaa ka anigu kulley waxaan marka horeba ku taageera baan kuri historyga, taariikhda. Markaas dhalinyarada markaan yararayn waxaan uga sheekeyn jiray hiddaha iyo dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka ama suugaanta ama magaraasa maxay tolay berigii hore wixii la kala dhici jiray ama magaraasa maxay tolay la isku dagaali jiray. Iminka dee iminka la bilaabay in qabiil la isku dagaalo, laakiin berigii hore wixii u badnaa ee la isku dagaali jiray ama liminta weyn lagu kala qaadi jiray waxaa geela kala dhaco, sooma? Kolley markaa waxa weeyaan magacu saas igu baxay.
Marka
Dee kolleyna waxaana la yidhi maxay tolay, kolley magacaana dee kamana xanaaqo oo magaca jeclahay, waayo waxaa la yidhi geel horta wax kaliya Qur-aanka lagu sheegay wa ilal ibli kayfa khuliqat baa la yidhi. Gabay kalena wuxuu dhahdaa: nin dhaloon la gowracan gashigiisa kugu imanay, geel xoolo kuma jiro. Mid kalena wuxuu dhahdaa: ninka idaha sii dhowrayo Dhaqasha waa geel.
dhaqasha waa geel.
Mid kalena wuxuu dhahdaa: Cabdi ninkaan geel lahayn lama amaanay. Marka waxa weeyaan kolley dee geelu waa wax laga faano ma wax lagu faano.
Geel ma leeyahay baabku?
Geel kolley ma badna laakiin. Marka waxa weeyaan, laakiin insha Allah isagoo badan Ayaan insha Allah rajeynaya yeesho.
Ayaa la arki doonaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Waay, sida hore noogu soo sheegtay wixii markaad yareyd aad rajaynaysay markaad gaadhaad sheegi doontaa, laakiin bal mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan?
Horta maxay tolay, qof walba niyadiisa waxbaa ka dhex guuxaya. Waxa weeyaan markaa maxay tolay, anugu insha Allahu bidillaahi kariim waxa ii qorshaysan inaan noqdo samafale.
Waay, dadka caawiya.
Insha Allahu Bidillaahi kariim, ha.
Waay, maxaad ku jeclayd samafalaha?
Kule waa wax iminka adduunku de waa iska gabagaba, waa iska waad iska aragtayo, si yarna waa loo soconaya. Marka waxa weeye iminka in aakhira loo shaqaysto mooyaane, waxba saa usii buran maaha in adduunka loo shaqaysto.
Baabka iyo xidhiidhka Ilaahay amba salaadu sii isku yihiin?
Yo, wallahi salaada maxay tole, horta waxa weeyaan waxaa qofka bini aadankaa iyo Ilaahay isku xidhaa waa salaada. Qofka bini aadankana waxa loo abuuray waa inuu Ilaahay caabudo shantaas salaadood. Salaada alxamdulilah rabbil caalamiin waa isku wanaagsannahay, waana tukadaa.
Bal ma jiraa fursad aad ka qoomaysay oo kusoo dhaaftay oo aad is leedahay iyo fursadda haddaan ka faa'iidaysan lahaa waqtigaas saas bay noqon lahayd? Fursad aad ka qoomaysa ma jirtaa?
Maye, ma jirto weli fursadaan ka qoomaya isdhaafi.
Ma jirto.
Ima soo marin.
Waa hagaag. Baabkow, sidaan wada ogeyn intii aad social media ku jirtay, weliba aalad TikTok, waxaad ciyaartay game xamaasadiisa lahaa, dad badan oo Somaliland aad kuu taageereen. Bal gamekaa isagaa siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday nooga war.
Le horta gameka hadee nin dhalinyaraa baan wada ciyaarnay. Maxay tolay, marka waxa weeyaan dee gamekuna kolley wuu iska aalay marka hore wuu iska magaras maxaa sababay laba dowladood baa wada ciyaarayay, Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo markii dambe gameku gadaal iska bedelay oo wiilkii kale uu ka degay Soomaaliya uu fulay Puntland, anna aan baabka fulay. Marka waxa weeyaan kolley gameku marka hore dadku aadka waxay ugu taageereen waa qadiyadda. Markii dambena dee kolley anagii maamul goboleed baan wada ciyaarnay. Aaladda togna dee kama dhici shakhsi iyo maamul goboleed inay game wala inay wada ciyaaraan. Marka maxaa yeelay tolay dee gamekaas uu dhacay imika muddo waxoogay laga joogo ayuu ahaa. Maxaa yeelay tolay waanu iska hadda uu iska dhamaaday.
Waay, bal maxaa sababay in isna Puntland uu ku ciyaaro, adna aad baabka ku ciyaarto? Bal xaggaa dadka kuu faahfaahay.
Nio dee kolley maxaa yeelay tolay anigu dee isaga waxa ka keenay ma odhan karo. Laakiin anigu inaan baabka fulo waxa keenay dee Puntland waa maamul goboleed.
Maamul goboleedna anuu magaca Somaliland oo istama hor fadhiisanayo. Waayo weli dee halkii Puntland waxay hoos joogtaa dowladda federaalka ama waxaa looga taliyaa aqalka Soomaaliya. Laakiin Somaliland weli ma hoos joogto federaalka. Waa dowlad. Maxaa yeele toloy, marka taasaa sababtay.
Waa hagaag. Bal markuu ku uri Puntland baan ku ciyaaraya, adnaa tiri baabkaan ku ciyaaraya, ma markaas bay kugu soo dhacday inaad tirahdo baabkaan ku ciyaaraya?
Horta markii uu yidhi Puntland baan ku ciyaarayaa, maxaa yeele toloy, marka hore aniga waxay qorshaysan ma ahayn. Soomaaliya iyo Somaliland baan ayaan marka hore meesha kusoo fadhiistay. Dee markuu yidhi Puntland baan ku ciyaaraya, ma biidi karaa anuguna B4B, marka waa baabkii Puntland.
Waay, markaa baabkii Puntland ma isku dhigmaa?
Baabkii Puntland koley labada magac way isku dhigmayaan.
Waay, labada magac waa isku dhigmaa.
Labada magac waa isku dhigmayaan.
Waay. Bal waxaa la leeyahay baabka xaggaas wuxuu ka helay lacag aada u tiro badan oo gaadhaysa meelaha $30,000, dadka qaar 40,000 bay sheegaya. Lacagahaas bal maxaa ka jira?
Lacagahaas waxaa kama jiraan. Maxaa yeele tolay, 30,000, 40,000, maalin taajir baan noqon lahaa markaas. Maxaa kama jiraan marka.
Bal dadka iyagaa maxaad ku qancinaysaa?
Niyo horta waxaa la yidhi, maxaa yeele tolay, horta raaligelinta qof walba kama shaqeyn kartid. Oo qof walba, maxaa yeele tolay, waxa la yidhi dee Soomaalida waxay tahdaa been fakatay run ma gaadho. Haddii maanta aniga la saaxiibkaa wuxuu qaatay $50,000, 10 qof oo kalena lagu dhahdo, nama qancin kartid. Waayo marka hore been baana soo gaadhay. Marka waxa weeyaan, maxaa yeele tolay, dee dadkaa kolley no lacagta intaa faraa leeg aniga kunna iguma dhicin, mana qaadan. Dee inii qofka ku qancaya uu iskaga qancaya, qofkii aan ku qancayna waa salaamaya.
Bal iminka waxaa jira 30,000 bay sheegayaan iyo waxyaabaha, bal dadka aduma u sheegi kartaa lacagtii xaggaa kaa soo gashay?
Ne waxa la yidhi, gabadhna daadeeda lama weydiiyo. Ninna Ha.
mushaarkiisa.
Marka waxa weeyaan su-aasha iyadaa madaxaad iga digaysa.
Waa hagaag. Bal gameka isaga saameyntiisu lahaa, maxaa feedback noocee kaaga soo noqday?
Wallaahi dee kolley wax feedback oo xun igagama soo noqon, waayo ka taxdira wax feedback xun igaga soo noqon lahaa. Marka wax feedback oo xun igagama soo noqon.
Bal markaad badisay iyada ka war?
Dee markaan badiyo, wallaahi maxay tolay, horta dee qof game badiya ugumaan horreyn. Qof game badiya ugumaan horreyn, laakiin gameku magacoos unbuu kaga doonaa baan kuri gameka intaas maana saameynta badan u yeeshay.
Gamekaaga dabaaldegiisu wuxuu sii socday dhowr cisho, maxaa saameyn u yeelay?
Maxay tolay, ni horta meesha lagu dabaaldegaya ma arkin. Dadku ma kama maqlaa. Maxay tolay, markaa haddaan adag dad meel ku balay inaad dabaaldegin. Laakiin gameku waxaa saameynta u yeelay marka horena ku sheegay, haddana ku sheegay, waa magaca baabka iyo Puntland. Taasunbaa u yeeshay saameynta.
Ma islahayd waad badinaysaa?
Ha.
Sababtaad isku lahayd waad badinaysaa maxay tahay? Waayo baasha kubadda leedha oo barcad iyo barmadow waa lagaa badin karaa, waad badin kartaa. Bal aduu xiniyahaad isku hubtay aad lahayd waad badinaysaa, niyadda kusii haysay muxuu ahaa?
Dadka hadda bay badiyey, dadka markii damba bay badiyey aan isku sii hubay. Marka waxa weeyaan kolley de wax la beerto maanta dad baa wanaagsan. Dhammaanna waxaan kaga mahadceliyay intii kasoo qayb qaadatay.
Midhii laba ka war, dad soo dad magacaabda.
Dadka?
Haa.
Horta dadka way badnaa, lama soo koobi karo, laakiin halkan waxaa laga salaamayaa eedaday Samson Maxamed Fiin. Sidoo kale Sakiciga Mo Axmed, adugu dee dad badan oo ma garanaysaa, Mo Axmed, adugu dad badan.
Ninka East la yidhaahdo.
The one and the only legend.
Bal ka waran isaga?
Isagoo Ancelotti waa.
Fursad intee leeg buu ka qaatay gameka? Markaa bal isaga maxaad leedahay?
Laftiisa waa salaamay, nin legend weeyaan East. Kule isagana game baa dhowaan u ciyaarayaa insha Allah. Marka waxa weeyaan suuqayga usoo qayb qaato kalankiisana waa qayb qaata rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Abaal raaga
Rag iyo geel baa leh.
Waay, bal ma kuu qorshaysantahay inaad social media ka baxa?
Social mediaha horta, social media hadda imikaba aad anigu iguma wada jiro oo YouTube, Facebook, waxaas oo dhan ma isticmaalo. Aaladan TikTokan isticmaala. Insha Allah haddii ay noloshayda isbedesho waan iskaga baxay iyadana.
Yacni si noloshaada isku disho?
De waxa weeyaan, maxay ahayd tolay, iminkoo kale haddii ay caqabado badan kugu yimaadaan maanta, dee horta anigu nin iska dhalinyara baan ahay, iska waqtiga dhalinyarada Soomaalida waxaa waxaa tahdaa nin 20 jir iyo
Iyo adduun waa lagdamaya.
Waqtigaa laga dambeeya, soo mahan? Marka waxa weeyaan, maxay ahayd tolay, haddii dee uu dee ninku xaas la noqdo, caruur yeesho, xidid yeesho, kole social media yaxaas inaanu wanaagsan. Social mediana haddaad ku weynaato, marka dambe asaasaqun baa lagu noqdaa. Qofku markuu weynaado noloshiisa marka dambe sooma asaasaqow. Social media haddii aad ku weynaataa waa lagu asaasaqaa. Marka waxay fiican tahay social media inaad xogay marka
Goorma is leedahay bal aad aqal gashid saa social media uga baxa, amba baabku waqtigaasuu guursanaya, ma kuu qorshaysantahay adiga?
Horta qoraalku eebba halkiisa oo dee qof walba magaranaysa waxba niyadda ugu jira inuu Ilaahay u qoray, laakiin ma oga oo qoraalkeeba mar walba qoraalkeeba wax walba ka horeeya. Laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo, odaygu waa sii geediyuun adigu.
Waa socdaa.
Ha, meel lagu furay reerku magaranaysaa. Xilligii la furay unbaa weli inbaa weli la qorsheyn. Ha, waa sidaa.
Baabkow, markay dhalinyaro TikTok ku jirto amba markay dhalinyartu ay isleedahay aad guur samaysaan, weliba dadka caanka waxa lagu eedeeyaa amba lagu dacaadeeyaa inay raadiyaan dumar qurba jooga. Bal arrinta ayadaa ka war.
Nin horta waxa weeyaan dee qof walba waxaan waa doq. Waa runa, way ku badan yihiin dhalinyarada qurba joogto.
Dadka caanka. Waay.
Laakiin dee qof waliba waa dooqiis qofku ka helo. Marka waxa weeyaan, dee qofkii qurba joog haddii uu maanta calaf uu isku qoray ama uu maxay ahayd tolo Ilaahay faca Ilaahayba dee calaf uga dhigay, wuxuu dee isugu doortay ma waxa dee xagga minalaahiga laga waday sooma oo maanta dee innaga waxba gacanta kuma haysano. Marka maxay ahayd toloy, wax walba iyadoo qadartii ba ay ka horeeyaan, haddana way ku badan yihiin dhalinyarta qurba joogta. Wax anugu aan maanta is iraahdo dumarka qurba joogtahay way ku jecel yihiin dhalinyarta caanka ah oo niyo wallaahi aan is iraahdo waxaasi ku doortaa, niyo ma garan karo.
Waay.
Aan ahayn dee malaa yara magacaa, haddaan magacaa yara ahayn ma garanay wax kale.
Waay, bal baabka isagu muxuu ka aaminsan yahay? Ma jeclaan lahaa in bal mar iska yara dhoofo oo wadanka ka yara tago oo dalka dibadiisa u qabto?
Anugu inaan sideeda u dhoofo si su-aasha waxaa soo kaga bartay islaantaada wax ka joogta.
Waay.
Maxaad usoo kaga baraysaa adigu imika?
Waxaan isleeyahay bal baabka ha idiin faahfaahiya howlahaas.
Waxbaad qodqodaysaa.
Waay.
Anigu inaan waddanka ka dhoofo naf ahaantayda miyaa?
Waay, midba.
Kolley anigu waddanka inaan ka dhoofo, inaan dalxiis uga baxo insha Allah horjeynaya.
Waay, mise inaad caadi u dhooftaad dalxiiska iska dayso?
Taa lafteeda haddii uu kulli khayr ku jiro.
Waay, hadduu khayr ku jiro. Haddii kalena inaad dalkaaga sii joogto. Waay.
Waa sidaa marka.
Gabagabada barnaamijkeena, talaa dhalinyarada usoo jeedinayso facaaga, tala noocee noqon haddaad maanta ku dhahdo tala dhalinyarada usoo jeedi, maxaad kula talin lahayd?
Maxaa yahay tolay, kolley dee dhalinyaradu niyo qaar xun iyo ma garanaysaa, maxaa yahay tolay, ma inta miidiyaha ku jirta mise inta maxaa yahay tolay mise dhalinyarada guud ahaanba, keebaad markaa leedahay tala sidan kudha?
Dhalinyaradeena socialka ku jirta, kuwa kusoo socda, bal talo guud haddaad siin lahayd.
Social mediaha dhalinyarada ku jirta waxaan leeyahay social mediaha xaraga isticmaala.
Waay.
De wixii maxaa yahay tolay, kolley qof walba shakhsiyad buu leeyahay, qof walba wuxuu jecel yahay. Meesha waxaan baan leeyahay xaraga isticmaalaha ku munad beelina.
Waay, Xariga isticmaala maxaad uga jeedaa markaa? Bal dhalinyaradan fahansan.
Maxaa yahay tolay, dee baraha bulshadu waa iska waa recording weeyaan, waa wax kuu gelaya oo maanta wax social media kuu gala ama waxa maanta lagaa duubaa sanada kadib baa lagu soo qaadanaya, soo ma? Marka waxa weeyaan waxaa yahay tolay, wuxuun baan leeyahay iska ilaaliyana social media, wax xunun idin galaan.
Waay, baabka, bal qof caan oo social media ku jira gabadha ma guursan lahayd amba xiriir ma la wadaagi lahayd?
Ma guursan.
Sabab?
Leo, sababtoo ah dee iyadana waa caan meel walba. Markaa dee annagoo sona waxba dhici kartaba meel walba in la idhahdo oo hablaayo oo hablaayo dee nin waxaana kale nin ragay ma qaadan karo, ma garata? Leo, markaa ma guursadeen.
Sababta ugu weyn ee aanaad u guursateen maxay tahay?
No, aad baan hinaas ahaa.
Yaa?
Aad baan hinaas ahaa anigu.
Waay.
Markaa ma iskuma gelin gabar social media isticmaasha.
Marka maxaad ka hinaasaysaa la odhan karaa?
Dee wax walba horta waxa markaa taagan baa laga hinaasaa.
Waay.
Qofna maanta ma odhan kartid maxaad ka hinaasaa.
Waay.
Dhacdo yaroo markaa dhacdaa laga hinaasaa.
Waay.
Nio markaa ma doonaya gabar social media ku jirto, niyadeeda inaguma jirto inay gurso.
Marka waxaas leedahay ma gabadhaadi baa lagaa daawanaya iyadoo social media soo gashay, miyaa lagugu dacayadeynaya? Wax la odhanayaa baabka gabadhaasi qaba, bal ka war.
Nio, social media iska wala badaya kolley.
Waay.
Maxaa yeele tolay, dadkuna dee qof waliba, ma garanaysa, maxaa yeele tolay, dooq buu leeyahay. Dee gabadhan haddii la daawanaya, haddii kale iyada social media iskeentay. Marka waxa weeyaan dee qof maxaa yahay tolay, su-aasha waxa weeyaan markaa dooqayga aniga maaha gabadh social media isticmaasha. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan aniga dooqayga maaha gabadh social media isticmaasha inay gurso.
Totally, gebi ahaanba.
Totally.
Waay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo dhammaaday waraysi aan la yeelanay Jamaal Ciise Aadan oo lagu magacaabo Baabka Burco, oo ah nin dhalinyaro ah oo TikTok aad magaciisu ugu faafay sanadihii lasoo dhaafay. Waanu kaga wareysanay bal noloshiisa gaarka ah, waqtiyadii social media kusoo biiray, waxyaabuhu la kulmay. Intaan wareysiga mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yarisu saaxib, caqabadahan ilaabeysu, caqabada ka hor imaada.
Caqabadii?
Intii social media aad ku jirtay caqabadii ka hor imi, Baabka Burco, bal intii social media aad ku jirtay wax kastoo aad qabanayso caqabad buu leeyahay, bal caqabado noocee baa kaa hor imi?
Horta niyow, dadka marka saas kala weydiiya, ma garanaysaa, way jiraan wax ku odhanayaan. Qaar baa ku odhanaya hebel baa maxay tolay caan hayo xila duubi waaye, ama hebel baa maalin iyo ama hebel baa sidan. Niyow, anigu maxay tolay, inta badanna mihi dadka wax la duuba. Mida kaleetana waxa weeyaan niyow, wax caqabada oo anigu aan maanta sheego aan idhahdo wuu iga hor yimi intii aan social media ama TikTok joogay ma arkin. Waxaan odhan karaa markaa waddan xulaad baan cararay.
Waay, dadka maxaad ula duubiyay baa la odhan karaa muuqaalada?
Niyow, kulley maxay tolay, ma hadda mise markii hore? Hadda waxa weeyaan dee dhalinyartaa saaxiibadan ma wada duubnaa, laakiin markii hore raygan aaminsanaaba ahaa qofkana way soo saaray, adna is soo saaray.
Waay.
Marka waxa weeyaan taasaan maxay tolay aan aad ula duubi jirin. Dadkuna weliba markay miidiyaha aada ugu yara jiraan oo magac yar leeyahay, intooda badan midhmidh mooyaane way iska yara weyneysiiyaan qofka markaa soo baxaya. Marka waxa weeyaan adu saasaan qof ugu baahan, Ilahay baa loo baahdaa marka hore, qof bani aadan laskuma dhigo maanta. Marka waxa weeya wax caqabadaan maanta sheego oo igu horyimi ama aan ku odhan karo maxay tolay intaan media isticmaalayay waan arkay.
Baabku, marka laga yimaado lacagta gameka, dadku waxay aaminsan yihiin social media lacag laga sameeyo, haddii TikTok noqoto, haddii YouTube noqoto, haddii Facebook noqoto. Aduu social media wax lacag ma ka sameysaa?
Nin aaladda TikTok horta dee views lacag laguma bixiyo. Labada waxay views lacag lagu bixiyo waa YouTube iyo
Facebook.
Facebook. Labada midna ma lihi, laakiin TikTok wax lacag laga sameeyo waa live.
Waa live. Waay.
Kule livekaasa markaa anuu lacagtaada ka sameeyo.
Livekaad aad lacagta aad uga sameysaa?
Ah.
Waay, aad baa umahadsantay.